Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalahayga dhammaantiin waa idin salaamay. Waa walaalkiina Aslax Abba Saafi. Kusoo dhowaada janaalkayga YouTube-ka oo ah Aslax Abba Saafi. Walaalahayga, maanta waxaan idin wadnaa barnaamij. Barnaamijkaas waxa waaye, barnaamijkaas waxaa la dhahaa, anaga maadaama reer Xamar haddii anaga aan nahay, reer Xamarta waxay dhahaan: "Nin oo xumo u baxay samo ma helo. Nin oo xumo u baxay samo ma helo." Macnihiisa waxa waaye, qof haddii oo wax xun uu sameeyo, walow haddii oo ka toobadkeena xataa xumaantankaas ama waxaase oo dhaafo, ninkan waa fiican yahay maba la dhahaayo. Barkee cuyooba waxa u baxay xumo, waa xun yahay. Qof run ahaantii, qof haddis xun yahay waa xun yahay. Xumaantankii haddis dhaafo xataa, dadkii waxay u maleynayaan inaa weli ninkan oo as xun yahay. Marka waxa waaye, reer Xamarta waxay dhahaan: "Xumoo aa la dhahay samoo ma helo." Qof haddii xun waa xun u baxo, waa u baxay le. Waxaana ku mahmaahdaan reer Xamarta: "Maal iyo musiibo maalin ayaas baxaa." Saas camal waaye. Maalin iyo musiibo, maal iyo musiibo maalin ayuu baxaa. Saas camal waaye adiga. Insha Allah walaalkayga, ee haddana waxaan idin soo gudbi doonaa barnaamijka Xumo aa la dhahay Samo Ma Helo. Insha Allah clip ayaan idin soo gudbin doonaa ee bal ila daawada. Waa dad oo dhalinyaro oo isku soo baxeen. Waxay soo qaateen baabuur ama gawaari. Waddada dhexdiis ayay ku socdaan, waddada dhexdiis ayay ku cayaarayuun. Dadkan waa Carab, hees oo sharax ayay cayaarooyeen. Bal ila daawada. Laa xawla walaa quwata, xasbuna Allah nicma alwakiil. Wallahi iyagoo dhan way miir beeleen cayaarta. Wallahi si fiican ayay u socdaan ku dhahay. Ayagoo dhan waa isku dhiidhiimooyinaan ku dhahay. Bal ila daawada.
استغفر الله، استغفر الله. يا اخي شباب هالوقت فشلونا، والله فشلونا. الله يهديهم، الله يهديهم.
Okay, dadkan cayaarta ay cayaarayeen waxaa lagu soo deeyey YouTube-yada ama Facebooka. Ninkan ayuu fiiriyey, wuxuu dhahay: "Wallaahi bilaahi, istakfirullah, istakfirullah, istakfirullah," ayuu dhahay. "Dhallinyarta maanta ay jiraan waana ceebayeynaa," is dhahay. "Ilaahay ha soo hanuuniyo ee Ilaahay ha soo hanuuniyo." Ninkan waa la yaabay, yacni dadkan dhallinyartan waxada ay samaynayaan. Wuxuu dhahay: "Ilaahay ha soo hanuuniyo dhallinyartan," ayuu dhahay, "waana ceebeeyeen." Haddani mid kale aan fiirino. Haddani qof kale muxuu dhahaa ninkan haddani?
ما شفت مقاطع الشباب اللي يرقصون بالشوارع؟
لا، فشلونا الله يهديهم.
حسبي الله عليهم، فشلونا.
Okay, ninkan wuxuu dhahay: "Ma aragtay," ayuu dhahay, "dhallinyarada maanta jidka ay ku ciyaarayaan, waana ceebeeyenaa," is dhahay. Wiil iyo aabbihiis ayuu ahaayeen. Wuxuu dhahay: "Waana ceebeeyeen, Ilaahay ha soo hanuuniya," is dhahay. Yacni dadkii dhan waa la yaaban yihiin dadka dhallinyaradan waxa ay sameynooyin. Bal ninkan aan fiirina, asagana wuxuu leeyahay, yacni adiga wax waay clip yar markii adiga aad duubtad oo YouTube aad gelisid, adduunka dhanaa laga arkaa, mogtahay? Marka adduunka dhanaa laga arkooya. Ninkan muxuu leeyahay?
وش العالم هذه؟ اوف، وش العالم هذه؟
Wuxuu dhahay: "Uuf," ayuu dhahay, "waxaan maxaa waaye dadkan ay sameynooyin?" Oo yacni dadka waxaa la yaaban yihiin. Jidkii ayaa baabuur in la soo qaatay, jidkii ab lagu cayaarooya, iyagoo dhan ay cayaarooyin. Subxaan Allah, dadka dhan waa la yaaban yihiin. Marka hadda bal aan fiirin clipkan. Problemka hadda ayuu bilaabanaa. Qofka bini aadamka wax markuu samaynaayo oo dhalinyar ay yahay, as yahay, yacni maasha Allah, wax muu arkaayo, yacni waqti xaadirkaas waxa isku sugan yahay wax mu ku arkaayo.
Waxaa la dhahaa, dadka waxay dhahaan shalaay ma horeyso ee way dambaysaa. Bal aan fiirino hadda, yacni waxa waaye bilowga oo problemka hadduu bilaabanaa. Kani waxaa laga soo wareegaday hal sano. Hal sano ka bacdi ninkii oo bannaanka ku ciyaarayay iyo aabbihiisa ayaa gurigan imaadeen. Bal aan fiirino sababta ay u imaadeen.
حيا الله من زارنا، هذا ساعة مباركة.
الله يحييك يا ابو عبد الرحمن، يا هلا بك، يا مرحبا والله.
Ninkan waxa uu imaaday, ninka qof kale ayaa u imaaday oo saaxibkiisa waa salaamay, waa soo dhaweeyey. Maasha Allah, soo dhawaaw, guriga waa guriga ayaa loo dhahay. Muxuu leeyahay ninkan hadda aan fiirino?
عمار، عساك بخير.
ابشرك طال عمرك، والله اني بخير.
لك الحمد والشكر.
مثل ما انت عارف ابو عبد الرحمن، ولدي عمار شاب موظف بالشركة ولله الحمد، وبارا بوالديه وحريصا على صلاته ولا به شكوك ولا اي، وبحكم انه الان اكبر
Maasha Allah. Marka ninkan wuxuu dhahay ee waa kanay wiilkayga waa weynaaday, waa shaqaystaa, salaad ayuu dugtaa, dadkiisana wax waa u taraa. Haddana waxaa la soo gaaray waqtigii ama xilligii oo aroosi lahay, xilligii oo aroosi lahay ayaa la soo gaaray. Wiilkayga wuxuu u baahan yahay guur.
سن الزواج، ما لقينا والله افضل منكم ولا احسن منكم، فجينا الله يوفقنا وياك نطلب يد البنت هذه.
والله يا ابو عمار
Wuxuu dhahay maanta waxaan gurigaaga waxa sababta anaga aan usoo galnay waxa waaye xaaji ayaan kuuga leenahay. Xaajadaasna waxa waaye waxaan rabnaa is dhahay gabadhaada inaad nooma hiibtad mase gabadhaada inaad na siisid. Wax dad oo maanta adinka idinku fiican ma jiro, as dhahay ninkan oo hadda oo gurigaas imaaday. Marka muxuu ku jawaabaa gabadha aabbihiisa? Muxuu ku jawaabi doonaa? Bal aan fiirino, aan eegno.
والنعم فيكم، انتم محمولتكم طيبة ويضربكم المثل، لكن بصراحة اعتذر.
Wuxuu dhahay marxaba, aniga waa idin siinaa gabadhaydii, laakiin shay ayaa jira, hal shay ayaa jira, halkaas shay oo adinka aad hilmaansan tihiin. Way naxeen, maxaa waaye shaygaasay isdheheen. Marka shayga oo ayaga ay hilmaansan yihiin oo ayaga wax ay suubiyeen hal sano ka hor ayuu ahaa. Marka shaygaas ninkan hadda asaga ayaa soo xasuusinaa shayga. Marka aan aragno ninkan maxaa samayn doonaa oo gabadha laga soo jarsaday.
بصراحة ابو عمار، في سبب رفضي لكم واثبت لكم.
Gabadheedii haddii aniga idin diidoni sabab ayaa jira idinku diidaya isdhahay. Sababtani waa kanay, bal eega isdhahay. Haddaas tusaa sababta oo gabadha ugu diidaya, gabadhiisa ma siinayo, waa u diidaa. Sababta ugu diidaayani hadda ayuu tusinaa. Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcali. Wuu naxay wiilkayga, wuu naxay wiilka, wuu naxay. Yacni filinkan waxaa is leeyahay isaga hal sano ka horas ahay oo ma baabi'in miyaa? Hal shay ogaaw, haddii hal kaliib lagaaga duubo, wallaahi yacni ma dhammaanaayo kaliibkaas ilaa iyo 100 sanona waa jirnaaha, ma baaba'aayo. Yacni asaga wax sumaleynaayo waxaan inuu dhammaaday. Waa naxay, teleefonkiyga waa siiyey. Wuu naxsan yahay, waa naxsan yahay.
يا عمار انك انت بار بوالديك وصلاتك قايمين فيها، لكن الاخلاق له دور.
Wuxuu dhahay aniga ayuu dhahay waa idin sii lahay gabadheeda, laakiin ma idin siinaayo. Maxaa dhacay? Wiilkaaga akhlaaq ma lahan, camal ma lahan. Anaga waxaan dhahnaa reer Xamarta waxay dhahaan camal cambuur waaye, camal cambuur waaye, ma bedel maayo. Ee ninkan camal ma lahan as dhahay. Yacni waxa waaye macnihiisa waxa waaye xumo. Yacni waxaa la dhahay xumo nin u baxay samoo ma helo. Weli waa socdaaya filinka, xumo nin u baxay samoo ma helo. Bal aan eegno.
والله بصراحة عقب المقطع اللي شفته وشافوه الناس كلهم اعتذر انا والله.
ما بقى لا ازوج خواتي رقاصين.
Marka bal aan eegno muxuu dhahay ninkan. Ninkan wuxuu dhahay gabadhayda aniga waxaan idinku diiday Gabalkan yar kaliib oo video la duubay oo adduunka ku faafay dartiisa ayaan gabadheeda idinku diiday. Ninka oo saas dhahay wuxuu fadhiyey agtiisa wiilkiisa. Wiilkana wuxuu dhahay, tani waa ii dhinneed walaashayda inaan ku daro wiil oo jidka ku cayaaraayo ama ku niikinaayo, walaasheeda inaan ku daro, tani waa ii dhinneed as dhahay. Waa naxay ninkii ka bacdi.
والله يا ابو عمار والنعم بكم، ولكن هالمقطع اللي انتشر منعنا عن الزواج.
Okay, haddani guri kale ayay imaadeen. Subxaan Allah, guri walba ay aadooyin oo gabdho oo gabar ay raadsanooyin, gabadhii waa loo soo diidooyaa. Guri kale ayay imaanooyin, guri walba ay jujukeeyaan, waa la soo dhabeynaa, laakiin gabar ma helaayaan, gabadha waa loo soo diidaa. Marka ninkan maxaas dhahay? Bal aan eegno. Okay, ninkan wuxuu dhahay oo hadda gurigiisa loo imaaday, aniga gabadheyda horta waa idin soo dhabeynaa is dhahay, gurigeeda si sharaf leh kusoo galo, soo dhawaada, laakiin aniga gabadheyda ma idin siinaayo. Gabadheyda waxaan idinku diidaa is dhahay gabalkan yar kaliib oo video adinka aad samayseen dartiisa ayaan idinku diidaa is dhahay. Waa loo diiday. Bam, kow waa laga soo xirtay. Subxaan Allah. Lama waa laga soo xirtay albaabaha. Saddex, afar, maasha Allah, albaabaha dhan waa laga soo xirtay, albaabihii dhan waa laga soo xirtay. Marka wiilkan albaab walba astagaayay oo gabar as doonanayay, gabar waa loo soo diidaayey. Sababta loo soo diidayena waa idin sheegay, gabalay kaanyar video oo asaga astuubay, yacni waxaa la dhahay xumo samo.
آه يا نفسي، يا ليتني ما سويت اللي سويت.
Allah Allah.
هذا أنا تقدمت المرة السابعة ورفضت.
Wallaahi waa shalaayay. Ah, ayuu dhahay, shalaagaygiiyow oo waxaan maxaan aniga aan u sameeyees dhahay, yacni videogan maxaan u duubay? Gabadhii toddobaad ayaa laysoo diiday ayuu dhahay. Toddobo guri oo guri ayas aaday, todoba gabar ayuu raadsaday, todobadaas gabar waa la soo diiday. Todobadaas gabar waa loo soo diiday. Albaab walba wuu garaacay, waa laga soo xirtay, gabar ma soo helin. Waxaas dhahay, maxaa videogan aniga aan u duubay? Walaalahayga dhalinyarta ah, ka fiirsada. Wallaahi shay waxaa jira oo hadda adiga wax aad ka dhigahaynin, laakiin dib aad ku shalaan doonto. Ninkan wuxuu dhahay, maxaa videogan gobolkan yar aniga aan u duubay oo xumaanta ah ayaan gabar gobolkan video aan duubay, gabdho badan ayaan dartiisa videogan aan u waayay. Maxaas kala dhahaa ninkan?
صدق اللي قال انس مالك الأجنبية.
Ya Allah.
والحقيقة مالي الأجنبية.
Wuxuu dhahay gabar waa lii soo diiday, gabdho badan ayaa loo soo diiday. Ninkan hamigiisa wuxuu ku aanaa, wuxuu haminayay gabar oo familkiisa, ciddiisa, dhiiggiisa inuu guursado oo laftiisa inuu guursado ayuu rabay. Waa loo soo diiday. Waxaas dhahay, maadaama aniga liisoo diiday gabar ciddeyda, dhiiggayga, dhacaankayga ah liisoo diiday, hadda waxaa danta igu kalifay as dhahay gabar ajnabi ah inaan guursado. Marka hadda asaga wuxuu guursanaa gabar ajnabi, gabar oo laftiisa waa loo soo diiday, gabar oo wuxuu raadsaday ajnabi ah. Asaga waa guursaday gabar ajnabi ayuu guursaday, waa loo dhalay wiil ayaa loo dhalay. Wiilkan hadda albaabkaas ka soo baxooyo waa wiilkiisa oo weynaaday, yacni 20 sano ayaa laga soo wareegsaday, yacni 20 sano ka bacdi waaye. Wiilka waa soo weynaaday, waa kanay wiilkiisa. Aabbihiis ayuu imaaday wiilkii aabbihiis ayuu imaaday.
كثرات طلعاتك هالايام، وضعك مو بجايز لي، ادقدق عليك ما انت بترد، وهالبيت ما تعرف الا وقت النوم، وين تذلف انت؟ ايش سالفة؟
Wuxuu dhahay, aniga marar badan ayaan taleefon ku soo wacay wiilkaygiiyow, taleefonka maxaad igu qaban weysay? Oo hadda inteed u socotaa?
Waa waqti guriga oo la soo hooydo oo guriga la soo galo waayas dhahay. Maahan waqti oo guriga laga baxo ee intoo socotaa waxaa leed imaanaysaa marka anaga aan jiifno, markii dadka dhan ay jiifaan ayaad soo naqanaysaa. Ee xaggeed u socotaa, wiilkaygiyo?
حتى دراستك مهملة، بعدين تغيب. أنا وش
Wuxuu dhahay iskoolka xataa ma aadid, iskoolka xataa ayuu dhahay maclinka waa kaa soo cabaaday, yacni casharkaaga si fiican ma u dhigatid.
أنا والغياب؟ أبد ما غبت أبد. يا أخي مدير المدرسة يقول لي إنك لك أسبوعين ما داومت، شو السالفة؟ يكذب.
Wuxuu dhahay mudiirka, wuxuu dhahay ama mudanaha wuxuu dhahay hal usbuuc ma imaanin iskoolka ayaa loo dhahay wiilkii.
خلاص يا أخي كفي، والله العظيم تعبت، خلاص تعبت. أنت ما شفت اللي أنا جالس أشوفه؟ كل ما رحت أداوم بالمدرسة يقولون الطلاب إن أبوك كان يرقص بالشوارع وكان
Subxaan Allah, subxaan Allah, wallaahi billahi walaalahayga, waxa waaye wallaahi ereygaan ama mahmahdan been ma ahaneeday. Xumoo nin u baxay ayaa lagu dhahay samow ma helo. Maxaa dhacay? Wiilkan wuxuu dhahay aabe ayuu dhahay, adiga iskool maxaa u tegi weysay, kan maxaad u tegi weysaad igu jirtaa is dhahay. Yacni aniga wax aniga aan arkooyo is dhahay wiilkaya, wax aniga aabe aniga aan arkooyo adiga ma arkoosid. Maxaa yeelay ayuu dhahay wiilka, aniga ayaa is dhahay jidka ma socon kari, iskoolka ma aadan kari, maanta meel oo aniga aan aadi karo ma jiro. Meel walba oo aniga aan maro dadka waxay leeyihiin waa kanay wiilkii oo aabbihiisa 20 sano ka hor oo jidka ku niiki jiray ama jidka ku cayaari jiray. Subxaan Allah, war bal u fiirsada walaalahayga, wax xun ha laga fogaado. Wallaahi wax xun markaad samaysid, yacni adiga ayaa isku taabsanaa, familkaagana waa taabsanaa, xumaantaas waa gaaraa, adiga waa kusoo gaaraa, adiga xumaanta waa ku wasakhaynaa, familkaagana waa wasakhaynaa, wixii adiga aad dhashid waa wasakhaynaa. Marka asaga Maxaas dhahay wiilkan? Aabe aniga maxaan jidka saan u socdaa is dhahay, weji jidka aniga aan ku socdo ma laho. Qof walba waxaa is leeyahay wiilkii oo aabbihiisa oo jidka ku cayaari jiray waa kanay, wiilkii aabbihiisa jidka ku dheeli jiray, ku niigi jiray, oo sharaxda ku dheeli jiray, madaxa ku dheeli jiray waa kanay. See jidka u maraa is dhahay. Markii aniga jidka aan maraaya is dhahay wiilkayga madaxayga, wiilka wuxuu dhahay aabe markii jidka aniga aan maraayo madaxayga hoos ayaan geeyaa.
وكان وكان الا ما صدقته. ادخل اليوتيوب وشوفه بعينك. يا أخي تعبت، خليت ما اسوى عند اللي يسوى واللي ما يسوى، نزلت راسي بالقاع. يبا أنا تعبت تعبت خلاص.
Wuxuu dhahay wiilka aabe aniga waa kaa daalay, waan daalay ayay is dhahay, waxaan iskameehayo male meel aniga gurigii aniga markii aniga aan joog waxaad leedahay inteed socotaa saacadaan sac laba xumaahin banaankii aniga aan aado dadkii waxay dhahayaan wiilkii oo waa kanaay oo aabbihiisa jidka oo ku nikin jiray. Madaxayga hoos ayaan geeyaa is dhahay markaa jidka aniga aan socdo, waddada markaan socdo madaxayga hoos ayaan geeyaa, oo maxaan sameeyaa is dhahay aniga aabakeen. Wiilka waa yacni wuxuu naqday tafshiish ayuu naqday, yacni waa isku dhex yaacay.
سامي.
Sami, Sami.
سامي.
Aniga aabbahaaga baan ahay, u kaadi, wax ayaan kuu sheegayuu dhahay, u kaadi.
سامي.
Waa ku baryaa. Wiilkii fiire aabbihiisi waaye, wuu ciil ayuu qabsaday. Marka filimka halkaas ayuu ku egyahay. Marka filimkan cibro weyn ha laga qaato walaalahayga. Aniga filimkan waxaan idinku soo gudbiyey inaa oo dadka ku cibra ay qaataan, maxaa yeelay xumoo ayaa la dhahay samoo ma helo. Haddii adiga mar xun oo kuu baxo san si aad ku heli lahayd waa dhib badan yahay. Ninkan waad ujeedaan, yacni dhalinyarnimadiisa wax xun ayaa sameynayay. Markii xoogahoo qaangaaray oo aroos rabay, guur rabay, albaabaha waa laga soo xirtay. Wuxuu dhahay tadawa albaab ayaa laga soo xirtay. Waa shalaayay, waa seexday, shalaayigaygiyo ayuu dhahay oo maxaan markii dhalinyar aan ahay maxaan waxaan aniga u sameeyey? Gobolkan yar video aniga aan duubay mase xumaan aniga aan sameeyey ayaa dartiisa gabdho badan laiga soo diiday, albaabaha laiga soo xirtay aas dhahay. Waxaan ku khasbanahay uu dhahay gabar ajnabi inuu guursado. Gabarkii ajnabi wuu guursaday, waxaa loo dhalay wiil. Wiilkiini Maxaas dhahay? Aabe wax fiican ma sameyninas dhahay. Jidka aniga aan maraayo waxaa la dhahaa wiilkii oo aabbihiisa jidka kuninka jiray waa kanay. Walaalahayga, barnaamijka maanta intaas ayaa igunagu agyahay insha Allah. Barnaamijkaani waxaan idin leeyahay walaalahayga, barnaamijkan haddaad ka hesheen iisoo sheega. Yacni barnaamij yaalkan caman wax badan ayaan hayaa oo saas idinku sheekeyn karo insha Allah. Adinkani YouTube-kayga run ahaantii waxaad u barateen filime aniga aan sameeyo inaan idin soo daayo insha Allah. Filime aniga aan sameeyen waa idin soo daanaa.
Mawduucaani haddaad ka hesheen waan idin soo daynaa insha Allah. Waxaan sugayaa codsigiina. Haddaad ka heshaan yacni barnaamijkan waan idin soo daynaa insha Allah. Kan iyo ko kasii fiican, kasii fiican, kasii fiican oo weli walaahi bilah waxaan idin soo daynaa mid oo ooyin leh oo ilintiina soo da'eyso oo anigan ilintayda soo da'eyso. Mawduucaas ayaan hayaa insha Allah, kaasna waa idin soo dayn doonaa, laakiin codsigiina ayaan sugaa, maxaa yeelay taageerayaashayga waa inaan tixgeliyaa. Dhammaantiina waa idin jeclahay, Ilaah dartiis baan idin jeclahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu, ila alliqaa.